Geeka maalin Arbaaca taarigdan waliya ka beeganta 29-ka bala Janawari sanadka 2025-ta, walibanu ku hormara doone dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku arransatay sada lagu weelo doona roojowkii Maraykanka taakuladii dhaqaale uuse kabiijari arrimo gargaarka iyo arrimo ammaanka Soomaaliya. Kulanka oo uusa shir guddoomiyaha wasiirka maareewka masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, waana si gooniya lalaweeldhadi dhamaanba hay'ado ku howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lanku arransaday sida waa lankuga badan lahaya dhibaatooyinka nololeed ee deegaaniya degmooyinka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wajahday. Wasiirka wasaaradda maareewka ee masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka madiisa dhammaaday faahfaahin guudku bi kulankii laweeldhadan hay'ado samafalka oo durba deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed biilaan i raashin laan laha ku wiiriyahaya.
Maanta oo Arbaca ah, bisha Janaayo 29-keeda sanadka 2025, waxaa noo qabsoomay kulankeeni labada isbuuc marna qaban jiray oo hay'adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka iyo howlaha emerjensada looga wada hadli jiray. Qodobada maanta shirka looga hadlay waxaa xoogga lagu saaray cunayarida iyo biyo la'aanta ka jirta deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay soo muuqatay in abaar qarka loo saaran yahay. Degmooyin badan oo ka mid ah gobolka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa naga soo gaaraya baahiyo ay noo soo gudbiyaan maamulada iyo bulshada. Deegaanada maanta aad loo soo xusay warbixinooda la jeeday waxaa ka mid ah degmada Baydhabo aan joogno, degmada Xudur, Qansax Dheere, Wallaweyn, Buurhakaba iyo Bardaale. Maanta intaasaa xoogga lagu saaray, iyadoo aada culeyska u badan dhinaca uu yahay biyaha iyo dhinaca cuntada. Waxaa shirka nala joogay oo aan aniga ka wada shaqeynay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan shirka wada guddoominaynay, rabnay inaan ku adkeyno hay'adaha iyo hay'adaha UN-ka, kuwa internationalka, inay ogaadaan culeysyada bulshada soo foodsaa dhinacaas. Qodobka kale aada looga hadlay waxuu ka mid ahay saameynta lacagaha deeqdii ahay humanitarianka oo dowladda Maraykanka hakadka la geliyey, saameyntai bulshada ku yeelanayso iyo sida arrimahaas dowlad ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, wixii aan ka yeelayn aan kala tashanaynay hay'adaha samafal ka shaqeeya. Arrintaasna waxay noqon doontaa waxyaalaha aan xoogga saari doono maalmaha soo socda, sida arrimahaas looga jawaabi lahay, loo xaqiijin lahay bulshadeena u nugul ee Koonfur Galbeed in adeegay u baahan ay helaan. Arrintaasna insha Allah anagoo wasiiradeenna ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada, ha noqoto qaybaha cuntada, ha noqoto wasiirada ka shaqeeya caafimaadka, biyaha iyo qaybaha kaloo muhiimku adeega bulshada, inaan ka wada shaqeyno sidii dadka Koonfur Galbeed adeega u baahan u heli lahaayeen. Waxaan ka codsanay hore Koonfur Galbeed ayagana inay gacan isa siiyaan iyo bulshada Soomaalidana ayagana ay tashadaan wixii dhinacooda ay ka qaban karaan. Insha Allah waa dadaalayna, Ilahina waxaan ka baryaynaa in howlahaas aan ku jirno adag Ilahay noo
Dhinaca kale, Arlaadi Media ee bulshada beledka Baydhabo iyo dhadhagdi su'aale sida iyo ansaamay doonta Soomaaliya roojiyowka Maraykanka usoo rooji dhaqaale isku biijaray umuuro gargaarka iyo salamada ammaanka.
Trump wal isnin haayo male un kooti Ilaahay ka tiirsanayni, haddana Ilaahay la ka tiirsanaadan. Donald Trump wal isnin dhimo maahan, wal isnin kordhawna male. Donald Trump hadda adduunyada wal ku baahanta ma bale ma. Marka Donald Trump hadda inkastoo awoodo istaawayo, haddana Soomaali ahaan hoban fiirina wal ku baahana male.
Horta arrinta xasaasiga ee maybu waa dhinaca muhaajiriinta oo wadanka galaayan, maybu waa markii uu tiis lan door hata sheegay inay may laraay wal arrintaas oo tallaabadaas ana maybu waa tallaabo qaado kor eri oo dad hangala korna.
Erfadeen anti dadla ka tiirsanaad way ku feylay intii meel ilaahay Soomaaliya khayraad yaalla bato, shidaal yaalla bato, beero iyo maalgalad yee kala taliya lahay oo ciidamadeena ka filanaad.
Walhayka dalka Maraykanka Donald Trump yaa weliba uu sheegay inta Soomaaliya uu ku jira doono qoontada uu siiyay dhinaca dhaqaalaha amniga uu ka taakulay Soomaaliya. Bal arrintaasa hadiiba dhagan geliyay walhayka Maraykanka Donald Trump Soomaaliya saan saameey doonta? Su'aalahaasaan aan weydiinay bulshada magaalada Baydhabo, bal aragtidiyo ka eedan sidii ku jawaabi doonaan.
Soomaaliya horta meel ilaahay dowladda talwaaji ku suruma meel ilaahay wal badan oo meel ilaahay kaalmo oo shisheeyin baahanta. Saas darteena meel ilaahay sateelo oo meerog oo kaalmo oo banaanka ninka kuwayan unaata kumaara ma korna meerog. Marka ma erfadeen anti dadla ka tiirsanaad way ku feylay intii meel ilaahay Soomaaliya khayraad yaalla bato, shidaal yaalla bato, beero iyo maalgalad yee kala taliya lahay oo ciidamadeena ka filanaad. Lahay wali fadoo jaray dheen hata fikir ahaantay mayba gabe lanki Maraykan riweet anti laanoo ka yee meel ilaahay is aaminsanaan inti saas loo helaba kala taliya lahayba may wala dhe.
Lankasta dalkiisan dhaladi ooba fikradis iyo maalji iyo ganacsigiisa maskaxiiska jartiisa geli ma aaminsana dalkan anti dal barwaaqo nagado waana dal nabadana nagado. Laakiin hooba lankii dalkan dhaladiba kuhaajiro USA meel kala seedo meel yaraaysa siyaabo kala duwan iyo Soomaaliya kanagawshaba wal oo wadan halaysa lahay nagaa isa galbishay galado hanagoo kiban ogolaan meela faylan. Tiya kale may beera lahay Soomaalida, dadka Soomaalida iska tiirsanaadeen wadan jo maalgaladan khayraadka dalka iyo laku dhiibi karo ciidamada mishaarjo hoob saas liska talado taas ma kuwaas marka liska talado kuwaas ciidan mahadsantahay.
No, Trump horta maybe waa legend, waa walbadana macnaha meelo oo nkamalana meelo ku saari oo mudmudlamada ya malaay migala jartay lankaas kastay. Marka lankaas legend waa una Soomaalimada waa kan hoban kuwada waa marka saas oo mudmud meelo ku saari taas ba kuwadana ma. Marka legendkaas may beeraayo keep going maran soo yarlay magaalada inta jartay aragayna dadka oo aragayo oo dhiig laawka walaa iska dawareegday hanuun sheegeen kastay. Markan walaa isdharaday maybo isu baa fasadoon intiisu kasta dhagaalo ku helaalaysan.
Runtii iyadan ka faraxsana qodob kumid ah qodobada may laraay ara may maybu artelka Arlaadi oo galabtan isin may laraay goobta ganacsiga aragay tan hay booqdi. Runtii waa qodob xasaasi ah, waa runtii markii la fiiriyo siyaasadda may foreign policy walalanka sow iyo siyaasadda arrimaha dalkaba. Runtii maybu waa walyaabo aan baahan in la faaqido. Runtii mayba ero kore horta muddo oo dheer ya may laraay xiriir ku dhexeeyay ama xiriir soo jireen Maraykanka iyo Soomaaliya. Sida hata adduunyada la ogsanyi maybu ahaa Maraykanka waa maybu waa super power kan ka horeeyo caalamka. Iyo saasata may laraay en walyaabo oo Soomaaliya minka goosadii haddii la ero koro oo amniga yani wala jaro koran oo may laraay ku saabsan dhinaga oo maybu ahaa political affairs oo kale, arrimahooda siyaasadda oo kale. Marka arrin siyaasadeed oo kale maybu ahaa ku reebadii ero korna Soomaalida ma bes eraayna qeybtii amniga usameyl Maraykanka qaabilsanaayay haddii usan reebadii armay saameyn ama effect ee Soomaaliya kuweelada kora. Runtii Soomaali sun aaminsan horta maybu ahaa ciidamo badan maybu waa yaa haysata. Marka taageerada dhinigaas wal effect oo may leeraayata oo effectna weeldhada kor, effect laangna weeldhada kor. Eedii horta arrinta xasaasiga ee maybu waa dhinaga muhaajiriinta oo wadanka galaayan maybu waa markii intiisu ilan doolar hata sheegay ini may leeraay wal arrintaas oo tallaabadaas ana maybu waa tallaabo qaado koro eri oo dad hangala korna. Marka hadiiba oo qeybta amnigana may leeraay jaro koran arrimo may leeraay oo dawladda iyo uso ku dhexeeyaan ini mayba walaaslan jarada koro. Marka Maraykanka dhiniyaal badan maybu ahaa Donald iska kumid ay oo dhinaga ciidamada Soomaaliya ku taageeray dhinaga danabka. Marka nagada kortaa.
Nya wallahi horta fikriyeedan faylo waana su'aaleedan faylo. Nya horta oo fikir ahaantan ku hadal Donald Trump wal isnin haayo male un kooti Ilaahay ka tiirsanayni haddana Ilaahay la ka tiirsanaadan. Donald Trump wal isnin dhimo maan wal isnin kordhawna male. Donald Trump hadda adduunyada wal ku baahanta ma bale ma. Marka Donald Trump hadda inkastoo awoodo istaawiyo haddana Soomaali ahaan hoban fiirina wal ku baahana male. Waayo markasta Ilaahay ni filan Ilaahay tala saardaan Donald Trump iyo awoodisna ma bagasaano way ku yaab. Laakiin wili aanu Soomaaliya eraay wal oo gargaadaawna mahayna wili aanu markii oo xilli oo 77kii ogtaadaba Amxaarada may kala dagaalmaan oo hub iyo walaba san qabni fileer iyo gamoo kala dagaalmaani. Marka Soomaali ahaan hoban een wal oo hadduu ku baahana male hub hobus Ilaahay nin qaadan qaadana hobus hanin qaadana waa banan qorneele hoog ku qaadana waan butugano badan waa kan ku baahana male ma.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guulatoodana sharaftale barnaamijka geekii Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaayana wali un kuma hadnagay sanaada iyo kaamarada walaal Xamaada. Kulankeen dambe maysan lana hadhowaad.